Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa lagu qabtay tababar loogaga hadlayay sidii haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen hogaaminta dalka, waxaana tababarkaasi soo qaban qaabiyey Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Tababarkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Awdal iyo ka qaybgalayaasha tababarkaasi. Tababarkaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadashay isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Awdal, Farduuse Sheekh Siciid Sheekh Xasan, waxayna ka warantay ujeedada tababarkaasi.
Loogu dari lahaana siyaas planning-ka qaranka inuu lamaanuhu ku lahaado qorshe kaasoo dabaqi doona dhammaanba infrastructure-ka iyo baahiyaha kale ee ka qayb qaadashada talada dalka, inay haweenku noqdaanna kuwo ka muuqda. Sidaa darteed wuxuu noo socon doonaa 2 cisho. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, tani waa dhiirigelin, haweenku siday ugu dhiirigelis lahaayeen habkay uga qayb qaadan lahaayeen talada dalka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Biixi Iimaan Cige, oo ka mid a macalimiintii bixinaysay tababarkaasi, waxaanu ku dheeraaday waxyaabaha lagaga hadlayo tababarkaasi.
Ama tababarkani waxa uu ku saabsan yahay sidii ka qaybgal fiican ay doorka doorashooyinka soo socda haweenku ugu yeelan lahaayeen iyo sidii adeegyada dowladaha hoose iyo kuwa hay'adaha dawliga ee kaleba ay u noqon lahaayeen qaar ka turjuma baahiyaha ummadda. In marka qorsheynta la sameynayo lagu saleeyo baahiyaha qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday yihiin kuwa ragga iyo kuwa haweenka labadaba, in qorsheyn ku dhisan cilmi oo xaqiiqiya la sameeyo ayaynu focuska saari doonaa ama xoogga saari doonaa labada cisho aynu wada joogno. 2 cisho aanu inoo socon doonaa, maanta iyo berri.
Waa Hodan Caafi.